Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobe Daareed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan golaha joogtada ee baarlamaanka Puntland ayaa ugu ambabaxay magaalada Garowe safar ay ku tegayaan dalka Uganda, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan kulan aqoon kororsi ah, sida uu ka warbixiyey gudoomiye Dhoobe Daareed ka hor inta aanu ka duulin isaga iyo wafdigiisu garoonka diyuuradaha ee magaalada Garowe.
Waxaan maanta safar howleed ugu baxaynaa, haddii Allah wadari ogolaado, wafti aan hogaaminayo oo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada Puntland, dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Safarkaasoo la xidhiidha aqoon kororsi, runtiina xidhiidh kale la leh qaabka ay u wada xidhiidhaan baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanada kale, ama ha ahaadeen kuwa dalka ama ha ahaadeen kuwa dibadda. Marka insha Allahu safarka iyagu intaas buu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu wax goluhu ka faa'iido iyo Puntlandba aanu kala soo noqonno safarkaa shaqo ama howleed. Waxaanu ku maqnaan doonaa, haddii Allah wadari ogolaado, shirka iyo shaqadu 5 cishay noqon doonaan iyo 2 maalmood oo safara, 7da cishu qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu guul iyo khayr in lagala soo kulmo iyo wax maslaxadda Soomaaliyeed ta Puntlandba ay ku jiraan. Insha Allahu inagoo nabad qabnana aan isu soo noqonno, haddii Allah wadari ogolaado.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.